Hoggaanka ciidanka Bakistan ayaa wajahaya marxaladii ugu qallafsanayd abid, taasoo ah culayska uga imanaya Washingtonta Maraykanka looga arrimiyo oo doonaysa inay Bakistan noqoto dalka ugu horreeya ee keena qaybtiisa ciidamada nabad ilaalinta iyo xasilinta ee Qase la geyn doono, taasoo qayb ka ah dhaqangelinta wejiga labaad ee qorshe nabadeedka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hormuudka ka yahay. Tan ayaa ka dhigan in ciidamada Bakistan loo tirinayo kuwa hormuudka u noqon doona qorshaha hubka dhigista Xamaas, midaasoo khubaradu werisay in haddii Bakistan aqbasho ay sababi karto xiisad ballaaran oo ka oogsata gudaha dalkaas, taasoo ah caro shacab oo ka dhalan karta tallaabada hubka dhigiseed ee Xamaas. Taliyaha guud ee ciidamada Bakistan, Field Marshal Asim Munir, ayaa la filayaa inuu dhowaan tago Washington oo uu kula kulmi doono Donald Trump. Ogow, kulankani waxa uu noqon doonaa kii saddexaad ee labada nin yeeshaan muddo 6 bilood gudahooda, waxaana la odorasayaa in is araggani diiradda saari doono ciidamada xasilinta Qase oo keliya, sida ay Reuters ka xigatay mid ahaan saraakiisha ku dhow Asim Munir. Ninkan waa taliyaha ciidamada Bakistan. Waxaa la weriyaa inuu isagu hormuud u yahay dib u xalinta kalsooni darro la sheegay inay wakhti dheer ka dhexaysay Maraykanka iyo Pakistan. Xitaa bishii Juun ee sanadkan, Donald Trump ayaa keligiis marti qaaday kulankaasoo lagu sheegay kii ugu horreeyey ee madaxweyne Maraykan la yeesho hoggaanka ciidanka Bakistan oo saraakiil rayadihii aysan la socon. Midaasi waxay muujisay cilaaqaadka xooggan ee Washington doonayso inay la yeelato taliska ciidanka waddanka keliya ee dunida Muslimka quwadda nukliyeerka ku hubaysan. Ha yeeshee, waxay haatan u muuqataa inay Bakistan wajahayso labo daran mid dooro, kuwa oo kala ah inay diido doonista Maraykanka ee ah inay hormuud u noqoto ciidamada xasilinta Qase iyo hubka dhigista Xamaas, diidmadaas oo ay ku waayi karto cilaaqaadka Washington, iyo inay aqbasho oo midaasina ay u horseedo kacdoon shacab oo dalka ka curta, ka oo looga soo horjeedo hubka dhigista Xamaas. Ogow, tani waa cabsida ugu weyn ee ay qabaan dalal badan oo Muslim ah, kuwa oo ka warwareegaya in kacdoon shacbi ahi qabsado haddii ay lug ku yeeshaan arrimaha hubka dhigista xoogaga iska caabinta Falastiin ee dagaalka aan dhammaadka lahayn kula jira IDF ta Israel. Diidmo Bakistan ka timaada oo la xiriirta ka qaybgalka ciidanka Qasa waxay ka caraysiin kartaa Trump, taasna ma aha waxa Bakistan doonayso, maadaama dalkani qayb ahaan ku tiirsan yahay maalgelinta iyo kaalmada docda ammaanka ah ee Maraykanka, ayuu yidhi Michael Kugelman oo ka faallooda siyaasadda Koonfurta Asia. Dhinaca kale, Bakistan waxay la tacaalaysaa xiisadda joogtada noqotay ee kala dhexaysa dalka isaguna nukliyeerka haysta ee Indiya iyo qalalaaso kale oo maxalliya oo sanadihii dhowaa gudaha dalkaas ay ka wadaan maleeshiyooyin ay Bakistan sheegto inay gabaadsadaan Taalibanta Afghanistan, kuwa oo weeraro qarsoon oo tirobeela gudaha dalka ka geystay sanadihii dhowaa. Iyadoo culaysyada gudaha la dhibtoonaysa Bakistan, ayaa haddana khubaradu waxa ay werinaysaa in looga fadhiyo inay dhaqso u gaarto go'aanka naadirka ah ee ah inay qaadanayso doorkeeda xasilinta Qasa iyo in kale.